Kitaabo ma haystaan.
Sax.
Waa nugu jajaban tahay oo
Kow, kitaabo ma haystaan. Haddana kitaabihii hadday helaan, jiingad ay ku xareystaan ma haystaan. Hadday orax zaa'ida timaad, jiingad ay ka galaan ma haystaan. Hadduu roob yimaado, sidoo kale jiingad ay ka galaan ma haystaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin waa 5 mitir oo macnaha jiingada kaliya u baahan yihiin. Qaa'imatan calaa usuulihaa wa naxnu aqrabu ilayhi bacda Allaahi wa aayaatihi wamaa huwa biqowli shaacirin fabiidni illaahi waliyukhziya alfaasiqiina. Ilmahaas aad arkaysaan ee qur'aanka sidaas u yeersanayo, ee markaad tidhaahdo qur'aanka intan ma inkugu simaa, maya iigu dar ku dhahayo, ee sidaas xowliga ah wax ku baranayo, waxa ay hoos fadhiyaan geedkan garaska ah oo aan xataa reedaha ka dhisnayn. Dugsiyaal waxaa la arki jiray xataa reedaha ka dhisan, iska daa jiingad ay roobka uga gambadaane, ma haystaan, xataa geedka xataa uma dhisna. Hadda looxan aan yeerinayay, hadduu roob yimaado, roobkaas soo muuqdo oo dayrta ah hadduu yimaado, in uu looxaas ka qoyo ou ka tirmo wax u dhexeeya ma jiraan. Looxaas waa ka tirmi karyaale, sababtoo ah qol 5 mitira oo maanta ay looxda iyo ayaga dharkooda ay uga badbaadsadaan roobka ma haystaan. Waxaa halkaa ila fadhiyo macallin da'yar oo ah macallinka dugsigan gacanta ku hayo. Macallin, soo dhawow.
Dugsiga maxaanu ku yaalaa.
Sax, waa meel baadiye ah.
Haa.
Maasha Allah. Marka hadda saan arkayno, reedaha xataa kama dhisna.
Haa, dadkan waa awoodi waayin, marka dadka beesada inta lagama qaado.
Sax, ilmaha wax balcag kama qaadid?
Maya.
Sax.
Anaa hadda waa lii dhiibay.
Dugsiga hadda dhawaa lagu ooday?
Haa.
Sax.
Macalinkaa ii dhiibay.
Macallinkaagaa kuu dhiibay?
Haa.
Sax.
Marka dadkan inay wax noo dhisaan.
Sax, hadda jiingad male sidaan arkayo.
Haa, dhinacaha hataa maka dhisno. Dadkan waa awoodi waayin.
Maasha Allah, wax jiingada kuma yaalinba meeshan. Haddana waa geedkan garasa. Macnaha wax walba waxaa uga daran, horta kitaaba la'aan way haysaa ilmaha. Sidoo kale waxaa hayo kitaabihii hadday helaan xataa meelay ku okorsadaan male. Qof walba oo wax u tiri karo meeshan si dhabaha qur-aanka looga bartaa. Ilmaha siday subaxdii u yimaadiin ayay u joogaan dugsiga. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu dugsiyadii hore aan dhisnay dadka say uga soo jawaabeen ama dadka uu ka buuxsamay oo macnaha ila soo xiriireen oo dugsigii weli ma bannaanya ay dhaheen, kan ayaa bannaan oo maanta mudan in la dhiso. Macallinkan aad arkaysaan aadka u da'da yar, Ilaahay cumri hadduu siiyo oo 50 sano, 60 sano, 70 sano hadda dhiman, wuxuu diyaar u yahay inuu meeshan fadhiyo oo qur'aanka uu ilmaha sidan u baro, asoona wax ujuurana aan ka qaadayn, wax lacag asoon ka qaadayn. Hadda wax lacagahoo beriga uu meeshan ku filaaya ma jirto, fii sabiilillaahi ayuu ilmahaas aad arkaysiin wax ku baraa. Marka waxaan rajaynaa dadka Ilaahay wax siiyey in ay kasoo farxi doonaan macallinkan, sababtoo ah ilmihii ma haystaan meelay, kow, kitaabo ma haystaan. Haddana kitaabihii hadday helaan, jiingad ay ku xareystaan ma haystaan. Hadday orax zaa'ida timaad, jiingad ay ka galaan ma haystaan. Hadduu roob yimaado, sidoo kale jiingad ay ka galaan ma haystaan. Marka dadkan waxay u baahan yihiin waa 5 mitir oo macnaha jiingada kaliya u baahan yihiin.
Kitaabo ma haystaan.
Sax.
Waa nugu jajaban tahay oo dadka ma hajoogin, waa dad iska ariiciya.
Macalinka wax lacag ma siisaan?
Maya, lacag oo ya haba yaraatee lama siiyo.
Haye, fii sabiilillah ku Maasha Allah.
Fii sabiilillah ku shaqeeyaa. Cawdiye ka hoydaa. Magu waxay u baahan Cawdiye ka hoydaa.
Subaxdii imaan cawdiye ka hoydaa.
Ma waxa waaye wax oo aan rabnaa oo ka galaan
Jiingaday ka galaan
ay roob ka galaan, waa dayr, waa iska deg badan tahay.
Isla markii waa looxda hadda waa ka qoyi.
Waa qoyeysaa.
Ayaga waa qoyayaan.
Maalintii meel xoogay madaxa gashadaan ma haystaan.
Oo raxda iyo waxaas hadday soo badato.
Ay soo badato ay ka galaan ma hayn.
Waa aad u mahadsantahay.
Saa waa saa inuu waana mahadsantihiin ninkan.
Maasha Allah.
Waad ujeediin kutaabtan halka ay wax ku baranayaan waa geed hoostiis oo roobka ku da'ayo, qorraxduna ku dhacayso. Waxaan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan walaalaha muxsiniinta ee sadaqa meesha lagu baxshamay ugu wanaagsaneed waaye. Fastabiqul khayraati ilallaahi marjicikum jamiican. Waan rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkaana share gareeyo. Share-ta laftigeeda waxaa waaye waxay ka mid tahay dhiirigelintay ka mid tahay walaalaha muxsiniinta say u gaareen muuqaalkaas. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.